قرآني نور صدري قرآني قرآني قرآني.
Madrasada Imaamu Shaafici ee ku taalla xaafadda Sheekh Xabiib ee magaalada Diridhabe ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin kala duwan guddoonsiisay dhallinyaro dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo isugu jirta qaybaha kala duwan. Waxaana dhallinyaradaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ay halkaasi ku baranayeen madrasadda muddo dheer, islamarkaasina waxa ay hadda ku tartameen qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwanna la guddoonsiiyey hablaha tartankaasi ka qayb galay oo kaalmaha iyo natiijada fiican ka keenay, iyo sidoo kale wiilasha oo iyaguna isugu jira qaybo kala duwan oo iyaguna guulo horla ka keenay. Maamulaha dugsigaasi Imaamu Shaafici uu dhallinyarada kula dardaarmay in Qur-aanka la joogteeyo, islamarkaasina ay bilaabayaan sidii dhallinyarada ay u loox tuurin culuumaha kala duwan, garabna ay ka rabaan waalidiintu inay kaalin fiican ka qaataan.
Waxaa weeyaan madrasadan Imaamu Shaafici, saan hore idinku sheegay, waxaa la aasaasay 2017-dii ayuu xifdigeedu toosu bilaabmay. Ardada ka qalin jabisay 200 iyo wax la jiray ahaayeen. Ardada mataqaanaa ee shahaadada xifdulqur'aan meesha ku qaadatay waxay ahaayeen 100 iyo dhowr iyo 70 arday. Maanta haddaan qolyahan aan kutubta inaan u akhrina darteed sayna u fakanin sidii kuwii hore shahaadana la siiyey intay yidhaahdeen dugsiga uga cararay, cilladaa darteed baan uga xajinay shahaadada maanta inay cilmiga loo bilaabay ay dhamaystaan. Waxaa ku ballanay markii fiqiga aad ka akhrisatiin shan kitaab, axaadiida rasuulka shan kitaab ka akhrisatiin, maxaan ku idhaha, naxwada saddex kitaab ka akhrisatiin, kadaalika funuunta kale waxaad ka akhrisatiin, ayaa intiinan hore inoo ballana inaan shahaadadii xifdul qur-aanka iyo welibana shahaadadii macadka inaan markaa wada qaadatiin insha Allah. Ardadii way yaryar tahay, tu waqti dhaafi maaha, tu jaamacada iminka usii jeeda maaha, waa arday yar, waad arki doontiin aan qaan gaadhin. Gruubkaa koowaad iminka kutubta loo akhrinayo ardada u horreysa waad arki doontiin iyo iska yaryar, qaangaadh xataa kuma dhowo. Marka iyagoo cilmi badan akhristay, xataa maryay iskoolaadkii dhammaynayaan oo ay jaamacadii u kacayaan oo culimaha haddii dadaalkeeda iyo niyadeeda aan helo, waxaanuun odhan lahaanu hadalka soo goobaya arrintaa aan u kacna. Iminka madaaristii qur-aanku way badan yihiin, meel kastaa lagu ciyaalkii oo yaryar, gabadh iyo wiilba la xafisan yahay. In mataqaanaaye ciyaalkaa badan ee boqolaalka ee qur-aan ka xafiday sida kuwii horeyna naga noqonine, cilmiga sidaan ugu bilaabi lahayn. Haddii madrasadani Madrasatulimaam Shaafici litaxfiid alqur'aan ahayd, Machad Ulimaam Shaafici lilculuumi sharciya aan u samayn lahayn, middaa garab nagu siisiin insha Allahu tacaala, middaasaan ka codsanaynaa.
Qur-aanka macaankiisii ma hayso, ma hayso. Waa dameer malab sida dushiisana waxa yaalla ma cuni karayo. Markaas ahaan awlaaddii macaankii inay barato, oy hooyada ixtiraamto, ujaarku wuxuu ka dhigan yahay garato, oo aabbuhu wuxuu ka dhigan yahay garato, qaraabadu waxay ka dhigan tahay garato, macnaha qur-aankay ku jirtaa. Ilmihii wixii xumaa waxaa ka joojinaya maalintuu qur'aanka macnihiisa barto, iyaa ilmihii gabadh iyo wiilba ka joojinayo. Xijaabkii inay aayad ku tahay oy aayaddaa janno ku galaysa waxay ku garanaysaa maalinta ay macnaha barato. Laakiin dusha way ka akhriday inuu xijaabku soo dego, way ka akhriday, laakiin ma akhrin macaankeegii inuu xijaabkani jannada geynayo ama inuu meel kale geynayo ma akhrin. Laakiin haddii ay akhrido ay macnihii barato, maanta ma tuurteen, waxyaalo badanna ma samayseen, kamana tagteen. Iminka hablo waxaa jira qur-aankii dhameeyey heese dhegaysta, ma dhegaysateen dee maalintii hadday macnaha qur-aanka dhamayso waxay odhan lahayd maanta waa mamnuuc heestani, waa iga xaaraan inaan dhegaysto aayad qur-aan aan bartee. Marka anu horta kow waan ku taageeraya waalidiinta ku taageeraysa, kow baan ahay cilmiga meeshii wax loogu qaban karayana ku taageeraysa ku qabanaysa baan ahay, kow baan ka ahay. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay diyaar u ahaada awlaadiina cilmiga maanta loo inaan la baro la doonayo. Shahaado diyaar uma nihin Sheekh Ismaaciil inaan qaadano. Waxaan ban doonaynaa maanta awlaadda 30-ka qur-aanka noo dhammaysay inay cilmiga qaadato, cilmiga inay barato, ay tafsiirka barato, annakuna kugu garab joogsanaan diyaaru nahay. Waalidiinta kalena waxaan weydiinayaa inaan saa ugu garab joogsano maanta, maadaama waxaan haynaa waa ardaydii 30-ka dhammaysay wuxuu maanta cilmiga u barayo. Marka wixii cilmi baraya ee fiican ha noo keeno.
Diyaar baan u nahay.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyaradaasi la guddoonsiiyey ayaa halkaasi ku soo bandhigay xifdiga Qur-aanka ay barteen, islamarkaasina aada loola dhacay.
قد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب.
Madarasadan Imaamu Shaafici ayaa waxay soo saartaa cudud dhalinyaro oo dhinaca Qur-aanka Kariimka, waxayna hadda bilaabi doontaa culumta kala duwan ee diinta si dhallinyarada ay u bartaan qaybaha kala duwan ee diinta. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan Kariim.